Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warkeeni galabnimo oo idinka imanaya daafaha caalamka iyo adduunka intiisa kale. Warka waxaad si toosa ugala socon doontaan shaashada caalamiga ee Xoriya 24 TV. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Haatana kusoo dhawaada qodobada wararkeenaasi ugu doorka roon. Taliyihii hore ee NISA oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Madaxweynaha Puntland oo joojiyay shirkadda DP World. Madaxweynaha Soomaaliya oo safar uga baxay Congo. Nigeria oo ciidamo nabad ilaalina usoo direysa Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo dhaliilo usoo jeediyey xisbiga Kulmiye. Wasaaradda beeraha ee Somaliland oo sawir u qaybisay beeraleyda. Intaasi waxaa ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Taliyihii hore ee NISA oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Qodobkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo haysaa wariye Hadiye Laki.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil kadib markii xalay ciidamada dowladdu weerar ku qaadeen gaadiid uu la socday oo marayay aagga Marinaayo ee magaaladaasi Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland oo joojiyey shirkadda DP World. Qodobkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo hayaa Ridwaana Bakar Muuse.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan xaalada deegaanada maamulka Puntland, isagoo isdul taagay dhowr qodob. Madaxweyne Deni oo wareysi siiyey warbaahinta, qodobadii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa maamulka dekeda Boosaaso ee shirkadda DP World. Waxaanuu qiray in dekadaasi ay haysato caqabado maamul. Siciid Deni oo shaaciyey in DP World aysan fulin heshiiskii ay la gashay Puntland, islamarkaana ay jiraan caqabado badan oo ku horgudban heshiiskaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tegay Congo. Qodobkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo hayaa wariye Warsame Cali Warsame.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa xalay gaadhay magaalada Kinshasa ee caasimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, halkaasi oo booqasho 2 maalmood ah uga bilaabantay. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha N'Djili kusoo dhaweeyey madaxda dalkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in safarka madaxweynuhu uu ku qotomo kor u qaadida iskaashiga diblomaasiyadeed labada dal iyo midka heer qaaradeed. Diblomaasiyiinta ku helinayay safarka madaxweyne Farmaajo inta ay ku sugan yihiin Kongo waxaa kulan daceed la qaadan doonaan madaxda dalkaasi iyo dhigooda madaxweynaha iyo qaar ka mid a ururada Afrika. Safarkan ayaa kii ugu horreeyey madaxweyne Farmaajo uu ku tegey tan iyo markii muddaxileedkiisu dhammaaday, kadib toddobaad markii 2 sano loogu daray madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya.
Nigeria oo ciidamo nabad ilaalina u soo dirayso Soomaaliya. Qodobkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo haysaa Samsam Cabdi.
Ciidamo Nigerian oo ka qayb noqonaya howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo u badanaa saraakiil, tiradooduna gaadhso 144 xubnood, ayaa la sheegay inay dalka sii joogi doono muddo hal sano ah, iyagoo taageero siin doona ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Isuduwaha howlgalka booliiska AMISOM, ku-xigeenka taliyaha booliiska Danjire Cali, ayaa sheegay inay 30 askari qayb ka noqon doonaan ciidamada cusub ee soo gaaray magaalada, la geyn doonana magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Hore waxaa dalka usii joogay ciidamo fara badan oo ka tirsanaa howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kuwaasoo dowlada Soomaaliya gacan ka siin jiray la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Wasaaradda beeraha Somaliland oo siir u qaybisay beeraleyda gobolada. Qodobkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo haysaa Hodan Faysal Cali Waraabe.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa beeraleyda gobolada Sanaag, Buuhoodle iyo Maroodijeex u kala diray siidh wadani oo ka kooban hadhuudh, digir iyo galey. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi lagu kala diray siidhkaasi ka hadashay madaxa mashruuca Somaliland, Shabcaan Mawlid Diiri, oo ka warbixisay mashruucan iyo muhiimada u yeelan doono bulshada Somaliland ee beeraleyda. Waxaana sheegtay in mashruucan uu soo bilaabay sanadkii 2016-kii oo uu soo saaray 36 tan oo isugu jira galeyda, digirta, hadhuudhka iyo galeyda, iyadoo sheegtay in dalagyadaasi ay ku kala direen xarunta cilmi baadhista Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ee Aburiin. Madaxa cilmi baadhista mashruuca Somaliland, Shabcaan Mawlid Diiri, waxaa intaasi ku dartay in maanta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay siidhkaasi u qaybinayso beeraleyda Somaliland, iyadoo wasaaraddu la hadhay keyd ay mustaqbalka u isticmaali doonto. Faysal Cali, Xoriya TV, Hargeysa.
Wararka kale aynu soo gaadhayana waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo dhaliilo u jeediyey xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in tan iyo markii uu xisbiga Kulmiye talada qabtay aanay Somaliland saameyn horumarkii laga filayey. Gudoomiyaha oo hadal ka jeediyay barta Club House-ka ayaa xukuumadii kala dambeeyay ee xisbiga Kulmiye ku dhaliilay inay xagaldaaciyeen horumarkii ay Somaliland ku socotay. Intii uu Kulmiye qabtay talada Somaliland, horumarkii laga doonayay ma ay sameynin. Waxa uu ku fashilantay arrimihii dibadda, qabiilkuna waa uu xoogeystay, hay-adihii dowladda iyo sharcigana waa ay baabiiyeen, ayaa uu yidhi guddoomiyuhu. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xukuumadda Kulmiye ay xisbiga Wadani u ogolaadeen inuu xildhibaano yeesho isagoo oon doorasho gelin, taasoo uu sharci darro ku tilmaamay. Faysal ayaa sidoo kale ku eedeeyay xukuumadaha xisbiga Kulmiye in ay markaste la heshiiyaan baarlamaanka iyo guurtida si ay wakhtiga u kororsadaan. Waxaa heshiiye fulinta baarlamaanka iyo guurtida si ay wakhtiga u kororsadaan, taasoo sharci darro ah, ayaa uu yidhi guddoomiyuhu. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray in xukuumadda hadda talada haysa ee xisbiga Kulmiye ay xidhxidhay musharaxiin xisbigiisa ah, islamarkaana ay UCID ahaan iska aamuseen iyaga oo dalka u turaya. Guddoomiye Faysal ayaa tan iyo intii socotay xulista xildhibaanada doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada marar kala duwan ka hadlay xadgudub sharci darro uu sheegay in ay kula kacday xukuumadda Muuse Biixi. Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warkeeni galabnimo oo idinka imanayay shaashada caalamiga ee Xoriyo 24 TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nuure Maxamed Axmed.